Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah magacayga la dhaho Cabdirashiid Cali Faarax, ciidanka Somaliland ka tirsanaa oo uga howlgeli jiray aagaga Hawdka, bariga iyo waxa weeye gobolka Buuhoodle uga howlgeli jiray. Waxaan markaas taliyahayga oo magaciisa la dhaho Axmed Faliidh Obsiye, waxa weeye shaqadii waxaan u sheegayaa maanta in aan waxa weeye shaqadii ka tegey, shaqo dambe Somaliland aan u qabanayaana aysan jirin, aanuna laba maamul iyo laba dowladood kala nahay. Dadkayga iyo deegaankayga iyo isimadayda iyo shacabkaygana aan la dareenahay oo garab taaganahay. Intaasaan u caddaynayaa kuwooda dhar caddaa. Waxaa gacanta igu soo dhigay oo haddeerto gacanta igu haya laamaha amniga ee gobolka oo dadkayga ah oo deegaankaygii baan hadda ku suganahay. Wax dhibana ma qabo. Waxaan markaas digniin ku bixinayaa gobolka Sool xaaladda ka jirta waa isla ognahay, waa xaalad runtii aada noo damqaysa, dhimashadeeda, dhaawaceeda, waxyeeladeeda, xogbixinteeda, dhinac kasta marka loo eego, waana xaalad annaga si gaar ah noo khusaysa. Waxaan kula talinayaa shakhsiyaadkan aan yarayn ee fara badan ee ku sugan gobolka Sool degmooyinkiisa iyo gobolka Sool gudihiisaba inay si degdega laamaha amniga isugu soo dhiibaan. Taasaan digniin ah. Haddii ay isu soo dhiibi waayaan, waxaan laamaha amniga kaga shaqayn doonaa in shakhsiyaad kasta oo xogtooda aanu hayno inaannu si toosa usoo gudbinayno laamaha amniga, aanu la wadaagi doonno. Anigu hadda waxaa gacanta igu haya laamaha amniga, deegaankaygii baan joogaa Laascaanood, gobolkaygii baan joogaa, wax dhib ah oo aniga isoo gaadhay ma jiraan. Waxaan kula talinayaa iyaguna inay gala qayb noqdaan xaaladaasuna si ay meesha uga baxdo. Xog aalis iyo xuuraansi iyo waxa weeye ka hadalka dhibaatada tan haddeerto jirta, hadday saxaafad qarsoon tahay iyo hadday shaqaale dowladeed oo si toos si qarsoon u jooga gobolka ay tahay, intaba waxaan kula talinayaa inay waxa weeye laamaha amniga isu soo dhiibaan, tanaasulna sameeyaan si ay waxa weeye cafis u helaan. Waxaan halkan ka codsanayaa markaa maanta anigu isimadayda guddida SSC, guddidan gobolka ee amniga, madaxan amniga ee gobolka, saraakiishiisa, isimadayda dhaqanka oo ah madaxa u shaqeeya, madaxa u sarreeya ee maamulka gobolka ama SSC, waxaan ka codsanayaa khalad hore oo naga dhacay in aan waxa weeye maanta cafis ka helno, nala kana cafiyo wixii hore ee aan waxa weeye ka qaban jirnay Somaliland ee deegaanka uga qaban jirnay shaqo ahaan, in nala ka cafiyo ayaanu waxa weeye maanta isimadayda ka codsanayaa. Shacabkaygana la dareen baanahay si aanu shacabkayga ugala qayb qaadanno wixii dambe ee soo kordhana diyaar baanu nahay.
Qabaa'ilka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo waa qabiilkaan isugu wacaynaa ciddaan ka qayb qaadanayn. Furimaha lagu jiro, dadka qabaa'ilada dega xabadda ay ka socoto, waxaan ka rabnaa inay laamiga soo istaagaan, khawaarijta ay la diriraan, ay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qabaa'ilkaan la hadlayo waa isyaqaanaan. Furimaha hadda xabadda ka socoto oo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ah, waxaan rabnaa qabaa'ilka dega in si toosa u garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Salaanka bacdi, waa maalin aada u farxad badan. Waa bishii Ramadaan oo gebagebaah oo ay u badan tahay inay noqoto afurkii ugu dambeeyey. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo kheyr ha nagu gaarsiiyo, Ramadaankan ramadaankiisa Allah na gaarsiiyo, iyo inaan maanta la afurayno raggii dalkan Soomaaliyeed korkiisa ugu qiimaha badnaa oo ah dadkii kusoo dhaawacmay ama geesiyaashii kusoo dhaawacmay la dirirka khawaarijta. Martabadda aa maanta ku sugan tihiin waa martabad raggii saxaabada ahaa.
Ama inay ku shahiidaan dalban jireen ama inay ku dhaawacmaan dalban jireen. Waa marxalad Ilaahay looga mahad celiyo oo calaamadda garaafadaas yar idin gaarsiisay, khawaarijta gacanteeda idinku gaarteen. Waa calaamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortagi lahaydeen, waa shahaadadaad la hor istaagi lahaydeen oo dhihi lahaydeen: Ilaahay oo adiga dartaada iyo shacabkaas masaakiinta dartooda ayay maaragta garaafadan iisoo gaartay. Martabad la yska hela maaha. Waxaa rabaa inaad ogaataan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan idinka abaalmarin doono, shacabka Soomaaliyeedna aada qiimo aada iyo aada u weyn aada ugu fadhidaan. Bani aadamku wuxuu aada u jecel yahay waxa la yidhahdo xorriyadda, waana intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday. Qof walba oo muslima wuxuu mudan yahay, ama wax qof kaloo qof walba oo bani aadan aan idhaahdo, wuxuu mudan yahay adduunkan korkiisa asagoo xora, nabad ah, aamina inuu ku noolaado. Nimankan khawaarijta waxay ummadda u diideen in ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaato amni, ay hesho xoolahooda, ay ammaan galaan, naftooda ay ammaan gasho. Wax walba oo qof bani aadan ah ama diinteena Islaamka ah ay maaragtay xarintay oo ay protect garaysay ayay maaragtay ummadda muslimiinta ah ku dhibaataynayaan, ay la daba taagan yihiin. Sidaas daraaddeeda waxaad maaragtaa u istaagteen oo aad maaragta hor istaagteen khawaarijtaas oo bahallada ah inaad ummadda ka xoreysaan. Deegaanada aad idinka dhammaantiin waxay idinku soo kala gaareen, marka la fiiriyo saddex gobol, afar gobol, shan gobol ayay maaragta gaarayaan. Waxay ku tusaysaa in geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee meel walba oo ay joogaan ay cadowgaas ku hortaagan yihiin, ay maaragta ay aada u ballaaran tahay, ayna tahay meelo shacab Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed hantidooda iyo maaragta naftooda looga badbaadinayo. Waxaa soo badbaadiseen nafaf badan oo ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiina ku badbaadiyey. Nimankan hadday tooda ahaan lahayd, qof Soomaaliya ma noolaadeen. Nimankan hadday tooda ahaan lahayd, magaalo Soomaaliyeed oo nabad lagu jooga lama arkeen. Laakiin waxaa lagu joogaa dhiiggiina iyo inta shahiiday iyo inta kaleo asxaabta ah oo inta bogsootay meeshaan maaragta ka tageen. Adinka waxaan idin rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad dhamaystira inuu idin siiyo. Ragga qaarkiis oo hadda furimaha jira maalmo ka hor ayay halkan ka baxeen, iyagoo weli sii tamaninaya inay maaragta walaalahooda furimaha jooga ay garb istaagaan. Waxay ku tusaysaa taas sida ay uga go-an tahay geesiyaasha ciidamada qalabka sida in ay maaragtaa qarankooda iyo dalkooda ay ugu adeegaan. Waxaan salaan sharaf maaragtaa sharafeed idinkaga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo saacaddan intii soo aadayay ka hor maaragtaa isla joognay, oo axwaashiina si gaara uga warhayo, oo xaqiiqdii jeclaan lahaa maanta inuu afurkaa nala joogo, oo maaragta igu yiri: "Haliigu salaamo geesiyaasha qaranka, haliigu salaamo ragga mudan, haweenka mudan in bilad geesiya loo xiro." Waxaan rabaa inaad maaragta ogaataan in qarankiina uu idin xasuusan yahay, in shacabkiina ay idin xasuusan yihiin. Macnaheeda hadday maalin habeen idinla joogin, qulubtay idinku hayaan, way idin soo duceeyaan, maaragta way idin tabantaabaan, waxay maaragta meel walbo ay joogaan qalbiga ku hayaan inaad maaragta u maqan tihiin, inaad maaragta aad wax weyn maaragta ugu fadhidiin ayay ogyihiin. Taas marka waxaan leeyahay maaragta inta yaroo mas-uuliyadda aan maaragta na saaran unbaan idinkula joognaaye, malaayiin qofood oo Soomaaliyeed ayaa maaragta salaantooda iyo qadarintooda iyo kawarqabkiinan maaragta maalin walba na weydiinaysa. Marka waxaan isleeyahay afurkan iyo afuro kale oo ka qurux badan Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu wada kulmiyo. Adinkana waxaan idin leeyahay maaragta caafimaad wanaag inuu Ilaahay idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma fidnayo dhibaatadan Shabaabka iyo khawaarijtan ay ummadda ku hayso. Laakiin qof walba oo Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo, waxa uu ku seexanayo, amniga uu ku helaayo, Ilmahiisa ay rabaan inay ku ciidaan, waayeelka, haweenka, maaragta dadka maaragta jilcan, dhammaantooda waxay ku dhaaranayaan waa idinka. Idinkana waa ka dhabayseen, Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Mid labaad oo waajibkii qaran ahna waad gudateen, midii kale oo maaragta shacabka Soomaaliyeed iyo maaragta hankay idin haayeenna iyadana waad gudateen. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, furimaha ay khawaarijta ku hortaagan yihiin iyo shaqada adag ee ay halkaas ka haayaan. Mararka qaarkood waxaanan la sawiri karin ama microphone lagu sharxi karin xaaladaha iyo maaragta waajibaadka ciidamada qaranka ay fuliyaan. Qof aanan tegin ama aan la soo noolaanin ama aan maaragta waxa ay ka shaqaynayaan iyo ahmiyadda ay qarankan ugu fadhiyaan ay leeyihiin, yani way adag tahay in maaragta afka keliya looga sharxo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan waxaa isku haysto xisbu shaytaan iyo Xisbullah. Xisbiga Ilaahay waa annaga, dowladda, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dowladnimada iyo nabadda iyo inay dhiigga ummadda la badbaadiya ka shaqaynayso iyo ciidamadooda qalabka sida waay. Xisbiga shaydaankana waa khawaarijta duurka ku jirto iyo inta dhuumashada ugu kaalkaasho waa. Inta dhiigga marasta in la dhuuqo ogol oo godadka ku jirta oo guryaha qaarkood in laga dhexelo suuragal ay tahay oo u kaalmayso ama lacag ku bixiso waay. Waxaan codsanaynaa labadaas saf, qofka muslimka ahow, munaafaqnimo iyo maaragta iyo khawaarij kaalkaal waxba idinma keenayso. Labada saf waa kala cad yihiin. Wiilasha yaryar oo la khaldaa oo meelaha ku jira soo xaroodaan, kaan soo xaroonaynin saan horeyna u sheegay, waxaa noo dhexaysa maartaas. Ragga iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhiigoodii dalkan ku bixiyey oo godadka ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada iyo shahaadada ha waafajiye, waxay godka ugu jiraan inay ummaddan sharaf ku noolaadaan. Marna yeeli mayno in bahashaas iyo dagaalkaas iyo khawaarijtaas in dalkan laga cirib tiro dib looga laabto inta ay buqco ka mid ah ama dalka Soomaaliyeed meel ka mid ah ay khawaarij joogto. Dhiig walbo oo qof walaala ka da'ay ma lumi doono haddii Ilaah yidhahdo, ama ha dhaawacmo ama ha shahiido. Sidaan horey u ballanqaadnay ka xukuumad ahaan, waxaan daba taagannahay ballanqaadkii ahaa in dalka la xoreeyo, khawaarij laga tirtiro. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa garab istaagooda sida hay-adda noo garab istaagnaayeen inay noo garab taagnaadaan oo aynan ka harin maaragta guusha iyo taariikhda qormayso. Qabaa'ilka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo waa qabiilkaan isugu wacaynaa ciddaan ka qayb qaadanayn. Furimaha lagu jiro dadka qabaa'ilada dega xabadda ay ka socoto, waxaan ka rabnaa inay laamiga soo istaagaan, khawaarijta ay la diriraan, ay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qabaa'ilkaan la hadlayo waa is yaqaanaan. Furimaha hadda xabadda ka socoto oo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ah, waxaan rabnaa qabaa'ilka dega in si toosa u garab istaagaan ciidamada qalabka sida.